Shaqaalaha joogi jiray.
Ma dhintay? Allah u naxariisto. Dabka iyo guriga shaqaalaha ayuu tahay, dabka weliba caam uu ku hayo. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku faani jiray, hadda inuu joogay in kale ma ogiya, nin oo traffic ahaa jiro oo I think qalbigaa la dhihi jiray.
Shaqaalaha joogi jiray.
Ma dhintay? Allah u naxariisto. Dabka iyo guriga shaqaalaha ayuu tahay, dabka weliba caam uu ku hayo. Booliiska waxay ku faani jireen asagoo islaam waayeel ah garabka ka hayo, jidka gudbasiinayo, yaa inta lasoo sawiraa booliiska Soomaaliyeed weligood ay ku faani jireen. Asagoo garab ka hayo islaanta jidka gudbisiinayo yaa sawir laga qaaday. Sawirkaasaa booliiska meel kasta marka ay shaqadooda ay kusoo bandhigi jireen. Essensiga booliisku waa intaas. Qof dhibaataysan uun, cabsi amniya hayso, tuugaa dhacay, waa la qashqashaaday, cawada saqda dhexay gabadhaana ay foolatay, cawada saqda dhexaa shil meel ka dhacayaase, qof muxuu ahay dhibaatoodu dhiig baxaa, inta la rabo oo dhan waa intaas uu u taagan yahay muxuu ahay askariga, muxuu ahay booliiska ah. Intaas waxaa kuu dheer, waxaa la yiri mahmaadii maxay ahayd? Horaa hawl qaba, habaarna u dheer, habaarna u dheer. Xoolaha marka la shubayo qofka hora oo kala celiyo, kala reebo, afarba mar, shanba mar soo daayo si darku uu u deeqo, yaa horta hawl qaba, dhibuu qabaayo, neef oomanoo biyo u jeedo celinaya, maanta dhan hortaagan yahay, maanta o dhan yacda ku haya. Booliiska sidaas waaye, howlna waa qabaa, habaarna waa u dheer. Booliiskii waa aa la leeyahay mid booliis naceeb iyo sharci naceeb qabana booliiska waa nacaya, mid maalin un askari booliis uu xumeeyana booliiska waa nacaya. Askariga Soomaaliga ee booliiska Soomaaliyeed ah nin la jecel yahay inuu noqdaa la rabaa. Da'diina meesha fadhida Xijaar markuu leekahay darajada haysataa inuu haysta u malay maayo. Marka maanta fursadaad haysataan meel bannaan oo aan dad badani uuna joogin oo aad ku bulaali kartaan ayaad joogtaan. Dhaqankiina hala dad waxa aan sheegayo dhan dadka ay ka suurowdo adika waay. Ninka xafiiska fadhiya ee sarkaalka ee hogaanka jooga ee taliska joogay dadka lama macaamilo hayo, adigoo hawshaada kala fududeeyo, laakiin dadka hortagayo adinka waay, taliyaasha saldhigyada waay iyo dee kooxaha khaaska markii loo baahdo. Laakiin qof mugay dhibaata gaarto meeshuu soo aadayo waxa waaye saldhigga waay oo soo report garaynayo meeshaas waaye meesha la raba in la. Waxaan rabaa taliyaha sida loo sheegay, Soomaaliya iyo adduunyadaba Soomaalida shala ma aha. Dhibaatooyinku shala waa yaraayeen, dembiyadu waa yaraayeen, dadku niyadooda waa sameyn oo qof dambiilaa iyo qof dembi laga gala unbaa la ahaanaya, amni darana ma jirin. Hadda maanta nin kula nin iska socdo ul wato hadduu u bato ama toori wato ama waran yaa shalay booliiska ay la dagaalamaya ayagoo booliisku qoryasito. Marka booliisku waa sidaas sida taliyuhu sheegay, waxna waa crimes ama dembiyo nolol maalmeedka la socdo, mujtamac kastoo isku yimaado meel isugu yimaadaba ka dhex dhaca. Waxna waa wax gaar ah oo marka crimeskaasi maanta o dhan un waad la diriraysaa, qof qof dharbaaxa iyo qof qof dilay iyo mid mid kale deyn u haysta iyo mid maxaan ku irahda baabuur baabuur kale ku dhacay iyo ilaa yowmiddiin. Waa wax hadda oo halasoo afjaray ha dhammaadaane mar dambe yaan la arkin la leeyahay maaha. Laakiin waxaan haysto kuwo caqabado ah oo aan xal kale lahayn, daaweyn kale aan lahayn, in la jaro oo la baabi'iyo oo la waayo ma ogiye aan meel kaloo ka sokayso aan ugu celin. Waa arrinta argagixisada. Argagixisada dhibaatadeeda in la tirtiro waayo. Waa la tacaalnay, waa soo yaraynay sanadkii hore dembigii dhacay, sanadkaana ka yar kan, waxaasoo dhan waa wax fiican, laakiin de wax oo naxalinaya maaha. Muraadka ciidamada qalabka sida ee waajibka ay leeyihiin marka ay timaado argagixisada waa baabi'inta argagixisada. Waxaan soo jeedinayaa mujtamaceenna inaan darisno qaybihiisa dad u gaara, qayb walba inay booliiska ay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa ka mid a haweenka. Haweenku macquul maaha inay nin inta soo hor fadhiisato dhib kastoo ay qabto ay shu-uunteeda gaarka u sheegto. Shu-uun gaarayna leeyihiin, dhibaato gaar ay qabaan, target ay u yihiin dadka xunxun oo maxaanku irahdaye ragga xunay dhamay target u yihiin. Haween ahaana loo target garaa, tabartaa lagu ciilaa, waa la dilaa, waa la ciqaabaa, waa la waxeeyaa, dhibaataa la marsiyaa, waa la abuse gareeyaa. Inay inta timaado sidii loo abuse gareeyey ama loogu xadgudbay nin inta hor timaado ay u sheegto.
Ay bitafaasiil ugu sheegto macquul maaha. Wax unbaa meelay gaaray aanay sheegi karin oo inay aamusto ay ku qasban tahay, ama inay waxaas sheegi karin, ama ha oyso, ilin ha ku muujiso, ama muxuu ahay si un meelay soo gaaray. Gabar kale laakiin markay u sheegayso oo ay ka dhegaysanayso oo haddii ay oyso la oynayso oo la caatifoonaysahay, gabadhaasi wax walba, wax kastoo lagu sameeya waa sheegay. Waxaan rabaa gabdhaha booliska Soomaaliyeed in lagu soo badiyo, waa kow, askar iyo saraakiilba iyo saraakiil xigeenba, saldhigyadana in gabdha lagu xoojiyo oo ay joogaan. Inay qoray inta qaataan saldhigga shaqada uu soo qabana qabto ma aha, laakiin cabashada haweenka inay ka jawaabi karaan, meel la geli karaan, la fariisan karaan, keligood qolka inta xirtaan wareysan karaan. Qayb kalaa jirta ayadana oo u baahan in oo ayadana taxadir gaara la siiyo, waxa waaye caruurta waay. Caruurtana waxay u baahan yihiin booliiska khaasa. Marka gabdhaha marka la yihahdo, haweenka la yihahdo, tababaro u gaara iyo shu-uuntaas waxay ay ku qaba lahaayeen iyo howlahoodii iyo wax gaar oo badanoo yaa jira on common barashada caadiga aan ahayn iyo tababarada caadiga iyo takhasusaadka farsamada caadiga ahayn u gaar ah. Sidee loola macaamilaa gabar victim ah waa case gooni ah. Sidoo kale caruurta dalkan aada uma ogin, laakiin dhibaato xoog lahaa saaro. Caruurtuna de waa biri dadkii dadkan meesha fafadhi noqo lahay waay, oo ku jiro madaxweynaha, dadkii biri noqo lahay waay. Marka dad dhibaataysan oo psychological muxuu ahaaye defections qabo, lasoo abuse gareeyey, lasoo garaacay, lasoo hadaday, lasoo waxeeyey, muxuu ahaay dhibaato lagu sameeyey, inay biri noo soo koraan, ay noo yimaadaan, wax macnaa iyo xigmada ku jirta ma laha. Sidoo kale in oo loo sameeyo dad khaas oo takhasusaad khaas iyo tababaro khaas loo sameeyo caruurta ne, iyadana waa talo oon rabo inaan ku daro recommendationskii hadaata muxuu ahay lasoo bandhigayay. Ilaahay idankiis dhibaatadana waa ka baxaynaa, laakiin dhibaatada dalka iyo guud ahaan haysataahi lagama bixi karo inta Shabaab uu nala joogo. Ma ka hadli karno dib u dhis iyo maxaanku irahda dekade iyo airbooro iyo adduunyo qurqurxoon kama hadli karno. 28 kilomitr Balcad ah wadadii la gaarsiinaya, 30 kilomitr Afgoya ogtiin weli waa meel dhexay qabyo ku tahay, ma dhamaystirna. Inta qofoo ku dhimatayna waa garanaysaa oo ajnabi ajaanib badan ay ku jirto. Maxaan marka ka hadalnaa? Jidka Xamar ka baxa ee Laawicadda taga see loo suubiyaa maan ka hadalnaa? Kalinta ka baxa ee maxaanku irahday Mandheero taga see ma ka hadli karno waxaas. Dekad iyo airboor cusub iyo adduunyo cusub iyo aan gaarno waageeda. Tan aan meel iska saar, fallaarta salka ku til aan iska goyno, aan fadhiisana haddii aan la yiraah. Aada iyo aada umahadsantihiin.